Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2025, waxaan halkan ka bilaabaynaa codeynta buugga Hantiile: Siraha Caqliyadda Milyaneerka, uu qoray T Harv Eker, waxaana tarjumay Cabdikariim Maxyi. Mid ka mid ah bugaagta ugu iibsiga badan. Si aad hodan u noqoto, u fikir si hodannimo ah. Buuggan oo ah bugaagta ugu mudan marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha, waxa uu ka mid yahay ugu yaraan ama shanta buug ugu horeeya. Waxa uu ku qaanad yahay ama uu ku level yahay bugaagta Fakar oo Hodan Noqo iyo buugga Aabbo Hodan iyo Aabbo Faqiir Ah iyo buugga kale ee Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Buuggan waxaa la qoray sanadkii 2005. Buuggan oo asalkiisa af Ingiriiska uu yahay Secrets of Millionaire Mind, wuxuuna ka mid yahay si kale bugaagtii ugu dambeeyey ee lasoo turjumay. Waxaan leeyahay tarjumaaga buugga, miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro. Waxaa xasuusin mudan tarjumaaga buugga in buug kale uu leeyahay oo uu kaga hadlayo dhinaca iyo jaamacadaha. Alxamdulilah, buuggaasna waa aqriyay. Buug kale asina nacfi fiican leh waay. Marka waxaan leeyahay meeshaad kasii wad, insha Allah, miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro. Waxaana idin leeyahay dhegeystayaasha buugga dhegeysan doona inaad codsi aan idin wadaa inaad dadka kale aad noo sii gaarsiisaan si dhegeysiga buuggan qiimaha badan ee nacfiga ku duugan uu dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa dad badan aan jaanis u haysan inay buug soo qabtaan ama ay ka wahsadaan in ay dhici karto ama waa ayba jirtaa. Waxaa kaloo iyadana macquul ah dad aragga naafa ka ah oo iyagana jaanis aan u heli lahayn inay buugga akhristaan. Marka labada dhinac ajir ayaa ka helaysiin. Waxaa idin leeyahay sii gaarsiiya, insha Allah, ka faa'iidaysi waca marka buugga. Asalaamu calaykum.
Kani waa buugga ugu awoodda, qancinta iyo itus oo itaabsiida badan ee lagu noqdo hodan, kaas oo aad weligaa akhriyi lahayd. Brian Tracy, qoraaga Helitaanka Jidkaaga Taajir. Weligaa ma la amakaagtay sababta ay dadka qaar si fudud hodan ugu noqdaan, halka qaar kale ay u muuqdaan kuwo loo qadaray nolol halgan maaliyadeed ah? Kala duwanaanshuhu ma wuxuu ku salaysan yahay aqoontooda, garaadkooda, xirfadahooda, wakhtigooda, caadooyinkooda shaqo, xidhiidhadooda, nasibkooda, mase doorashada shaqooyinka, ganacsiyada ama maalgashiyada? Jawaabta argagaxa lihi waa sidan: ma aha mid ka mid ah kuwaas sare. Sirihiisa Caqliyadda Milyaneerka ee Hal Abuurka Leh, T. Harv Eker waxa uu ku sheegayaa: 5 daqiiqo isii, waxa aan awood u yeelanayaa in aan saadaaliyo dhaqaalahaaga mustaqbal ee inta noloshaada ka hadhay. Eker waxa uu sidan u leeyahay isaga oo aqoonsan qorshayaasha lacagta iyo guusha ee qof kasta oo inaga mid ah ugu tallaalan garaadkiisa qarsoon, waana qorshahan: marka wax kasta oo kale dhinac la iska dhigo, waxaa go'aaminaya nolosheenna maaliyadeed. Buuggani waxa uu caddaynayaa sababaha ka dambeeya in dadka qaar ay hodan noqdaan, halka qaar kalena ay ku nool yihiin nolol sabool ah. Haddii aad doonayso sababaha gundhiga u ah guusha, akhri buuggan Robert Allen, qoraaga Multiple Streams of Income, mid ka mid ah buugaga ugu libsiga badan. Si aad hodan u noqoto, u fikir si hodan ah. Hantiile: Siraha Caqliyadda Milyaneerka, T. Harv Eker, turjume. Hordhaca turjumaha: waa kuma Harv Eker? Maxayse waajib u tahay in aad akhrido buugan? Qaybta koowaad: heerka hodannimada. Qaybta labaad: faylasha hodannimada. La wadaag hantida. Hordhaca turjumaha. Ugu horrayn, mahad idilkeed Eebbe weyne ayaa iska leh, naxariis iyo nabadgelyana suubanaheenii Maxamed ahaa. Mahadnaq kadib, buugan Hantiile oo asalkiisu uu ahaa Secrets of the Millionaire Mind, uuna qoray T. Harv Eker, waa mid ka mid ah buugagta foolaadka u ah aqoonta maaliyadeed, si gaar ah xagga caqliyadda iyo wax kabeddelka habfekerka si uu qofku u gaadho hodannimo maaliyadeed. Hodannimo feker ayaa ka dambaysa hodannimo maaliyadeed. Waa buug miisaan aqooneed iyo mid fekerba xambaarsan, sidaas awgeed ayaan u go'aansaday in aan u soo afnaqo luqadeenna hooyo. Marka xigta, waxa aan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in buuggani soo gaadho akhristayaasha, si gaar ah Maxamed Samiik oo tifaftirka buugga qaybta ugu weyn ka qaatay. Sidaas si la mid ah, waxa aan u mahadcelinayaa madbacadda Qalinmaal oo buuggan daabacday iyo Asad Aadan oo jildiga nashqadeeyey. Ugu dambayntii, waxa aan ka cudurdaaranayaa in aan muddo dheer raadinayay xuquuqda buugga helitaankeeda, muddo door ahna uu buuggu u xanibnaa arrintaas darteed. Sidaas awgeed waxa aan diyaar Waa fikirro humaag celin ku samaynaya natiijooyinka aan shakhsi ahaan xaqiijiyey iyo sidaas oo kale xuquuqda buugga helitaankeeda muddo door ahna uu buuggu u xanibnaa arrintaas darteed. Sidaas awgeed waxa aan diyaar u ahay in aan gudo xuquuqdiisa maadii marka aan helno qoraaga. Mahadsanidiin. Cabdikariin Maluulyo 2024. Waa kuma Harv Eker? Maxayse waajib u tahay in aad akhrido buuggan? Dadku way argagaxaan bilowga siminaardayda marka uu noqdo waxa ugu horreeya ee aan u rumaysanina waxa aan idinku leeyahay. Maxaan sidaas u sheego weedhna ha ka idhaahdaa? Sababta oo ah waxa keliya oo aan awood u leeyahay in aan ka hadlo waa khibradayda gaarka ah. Ma jirto mid ka mid ah aragtiyadayda iyo fikirrada aan dadka la wadaago oo dabiici ahaan u ah run ama been, sax ama khalad. Waa fikirro humaag celin ku samaynaya natiijooyinka aan shakhsi ahaan xaqiijiyey iyo sidaas oo kale natiijooyinka cajibka ee aan ka arkay nolosha kumanaan ka mid ah ardaydayda. Aniga oo sidaas leh, si kasta oo ay tahayba, waxa aan aaminsanahay haddii aad adigu adeegsato mabaadida aad buuggan ka baranayso, waxaa gebi ahaanba isbedeli doona noloshaada. Keliya ha ku kaaftoomin akhrinta buugan. U baro sida in noloshaaduba isaga ku tiirsan tahay. Kadibna isku day sidii aad naftaada ugu dhaqangelin lahayd mabaadidan. Wixii ka guulaysta mabaadidan, joogtee dhaqangelintooda. Wixii aan guulaysanna, waxa aad xorriyad u leedahay in aad duufaanada raaciso. Waan ogsoonahay in waxa aan hadda leeyahay laga yaabo inuu u muuqdo aragti eexi ku jirto. Laakiin marka ay arrintu la xidhiidho lacagta, waxaa laga yaabaa in buuggani uu noqdo buugga ugu muhiimsan ee ay suuragal tahay in aad akhrido weligaaba. Waxa aan faharsanahay in kani yahay hadal badheedh ah oo cad. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, dhiganahani waxa uu ku siinayaa xidhiidhka aad weyday ka dhexeeya rabitaankaaga guusha iyo saadhitaankaaga guusha. Waxaa laga yaabaa in aad hadda ogaatay in labadan weedhoodii ay matalayaan laba duni oo kala duwan. Waxa aan shaki ku jirin in aad akhriday buugaag kale, in aad dhegaysatay cajalado ama cadiyo, in aad qaadatay koorsooyin iyo in aad wax badan ka baratay nidaamyo badan oo hodan lagu noqdo sida hantida maguurtada, badeecooyinka labo stocks ama ganacsiga. Laakiin maxaa dhacay? Marka loo eego dadka badankooda, wax badan ma aysan dhicin. Waxa ay helaan xamaasad yar, kadibna waxa ay ku noqdaan halkoodii hore. Ugu dambayn waxaa jirta jawaab. Aad ayay u fududahay, waana xeer aadan ka xeeladaysan karin. Soo koobidda xeerkaasina waxa uu yahay, haddii uusan garaadkaaga qarsooni ahayn mid loo diyaariyey in uu guulaysto qorshahaaga maaliyadeed, wax aad baranayso ama aad og tahay ama aad samaysay oo isbeddel weyn kugu samayn doonaa ma jiri doonaan. Inta aan ku jirno baalasha buuggan, waxa aan daaha kaaga faydi doonaa sababta dadka qaar loogu qadaray in ay hantiilayaal noqdaan, halka kuwo kale loo qadaray in ay weligood ku jiraan nolol halgan ah. Waxa aad fahmi doontaa sababaha gundhiga u ah guusha, dhexdhexaadnimada amase guuldarrada maaliyadeed, waxa aadna bilaabi doontaa in aad mustaqbalkaaga maaliyadeed u beddesho sida ugu wanaagsan. Waxa aad fahmi doontaa sida ay carruurnimadu u saamayso in ay qaabayso qorshaheenna maaliyadeed iyo sida ay saameynahani inoogu horkeli karaan fikiro iyo caadooyin nafjabineed. Waxa aad tijaabin doontaa caddaymo awood leh, kuwaas oo kaa kaalmayn doona in aad beddesho hab fikiradaada aan ku caawinayn, aadna ku beddesho faylal hodannimo si ay kuugu suurageliyaan in aad fikirto, kadibna guulaysato, sida ay sameeyaan dadka hodanka ahi. Sidaas oo kale, waxa aad baran doontaa istaraatiijiyado gacanka qabad ah, practical, oo midiba mid ku xigto kuuna kordhinayso dakhligaaga iyo in aad dhisato hanti. Qaybta koowaad ee buuggan waxa aanu kuugu sharxi doonaa sida qof kasta oo inaga mid ah loo xadido dhan fikir iyo dhan ficilba markay arrintu la xidhiidho lacagta. Waxa aanu si kooban u sharxi doonaa afar istaraatiijiyadood oo gundhig ah si aan u muraajacayno qorshaheena saddex maskaxeed ee lacagta. Qaybta labaadna waxa aanu ku baadhiifikonaa dikiraan dadka hodanka ah, dadka dadhexda dhexe ah iyo dadka saboolka ah. Waxa aan soo bandhigi doonaa 17 habdhaqan qaadayso, kuwaas oo kugu hogaaminaya in aad isbeddello joogto ah ka gaadho noloshaada maaliyadeed. Inta aynu ku dhex jirno dhiganaha, waxa aynu sida oo kale isla wadaagi doonaa qaybo yar oo ka mid ah tusaalayaal aan kasoo dhex xulanay kumanaan wargadood iyo fariimo email ah, kuwaas oo aan ka helay ardaydii kasoo qayb gashay siminaarkii miisaanka lahaa ee caqliyadda milyaneerka, kuwaas oo noloshoodu gaadhay meel sare, xaqiijiyeyna natiijooyin waaweyn. Sidaas la ajligeed, maxay yihiin khibradahaygu? Xagee ayayna ka yimaadeen? Noloshayda oo dhanna ma guulaystay ayaan ahaa? Way fiicnaan lahayd. Sida in badan oo idinka mid ah, sida la filayo waxa aan lahaa awoodo badan, balse waxaa yarayd in aan soo bandhigo. Waxa aan akhriyey buugaag badan. Waxa aan dhegaystay cajalado badan. Waxa aan ka qayb galay siminaaro badan. Waxa aan si dhab ah u rabay in aan guulaysto. Ma ogi sababta aan guusha u rabay in ay ahayd lacag darteed, ama xornimo, ama dareemidda guul darteed, ama xornimo, ama dareemidda guul gaadhid, ama in aan caddeeyo in aan waalidkay agtooda halyay ka ahay. Isku soo duub oo, waxa aan ahaa mid ku maman in uu noqdo. Waxa aan bilaabay dhowr ganacsi oo kala duwan. Mid kasta waxa aan ka lahaa ujeedo ah in aan hanti samaysto, se natiijooyinku waxa ay isugu soo biyo shubteen quus iyo wax kasii liita. Waxa aan u shaqayn jiray si aad u dadaal iyo karti badan, laakiin mar walba waan guuldarraysan jiray.
Waxa aan maqli jiray wax lagu magacaabo faa'iido, weligayse iyada ma arkin. Waxa aan ku fikiri jiray haddii aan heli lahaa ganacsigii igu habboonaa, heli lahaana afar gaadhigii igu habboonaa, in aan noqon lahaa mid guulaysta. Balse waan khaldanaal, wax shaqaynaya ma jirin, ugu yaraan marka aniga la ii firiyo. Qaybta u dambaysa jumladaas ayaa iga dhigtay in aan xaqiiqada fahmo. Sidee ayay ku dhacday in dadka kale ku guulaystaan isla ganacsigii aan ku jiray, aniguna aan weli shiid ahay? Sidaas daraaddeed waxa aan bilaabay in aan naftayda si dhab ah u raadiyo. Waxa aan baadhay aaminaadahayga dhabta ah. Inkastoo aan idhi si dhab ah ayaan u rabaa in aan hodan noqdo, haddana welwel aad u qoto dheer ayaa iga haystay arrinkaas. Badanka waan baqanayay. Waxa aan ka cabsanayay in aan guuldarraysto ama wax ka sii xun kadib aan guulaysto, ugu dambayna aan si uun u khasaariyo wixii oo dhan, kolkaasna aan noqdo dabaal dhegdheer. Waxaa taas ka sii daran in aan lumiyo waxa keliya ee aan haystay, waxaas oo ah fisadayda, iyo in aan haysto dhammaan awoodahaas. Ka waran haddii aan ogaan lahaa in aanan haysan waxa loo baahan yahay si loo guulaysto iyo in la ii qadaray nolol ku rusmaysan halgan? Intaas kadib, nasiib wanaagayga, waxa aan xoogaa talo ah ka helay mid ka mid ah saaxiibada aabbahay ee aadka u hodanka ah. Waxa uu ku sugnaa guriga waalidkay isaga oo turub la ciyaarayay wiilasha. Intii ay ciyaartu socotay ayuu ogaaday in aan joogo. Tani waxa ay ahayd markii saddexaad ee aan guriga ku soo laabto. Waxa aan ku noolaa qaybta hoose ee guriga, taas oo ay dadka qaar u yaqaanaan sagxadda. Waxa aan u maleeyey in aabbahay u sheegay xaaladayda liidata, maxaa yeelay markii uu i arkay waxaa indhihiisa ka muuqday in uu ii beerjileecay, taas oo uu inta badan u kaydsan jiray janaasooyinka. Waxa uu yidhi, "Harv ow, noloshaydu waxa ay ku soo bilaabantay sidaada oo kale, xaalad halaag ah." Hagaag, waa sidaa. Tani waxa ay iga dhigtay in aan dareemo soo kabasho weyn. Waxa uu sii watay hadalkiisa, laakiin waxa aan ka helay waxoogay shan talooyin ah, kuwaas eber eber jecelahay in aan kuu soo gudbiyo, udadalay noloshayda. Waxa aan allaylehe waxaa yimid muxaadarooyinkii ay aabbayaashu ajedin jireen ubadkooda. Xitaa isagu ma uusan ahayn aabbahay. Ugu dambayn waxa uu soo gaadhay biyadhicii hadalka, isaga oo leh, "Harv ow, haddii aysan arrimahaagu kuugu kala socon sidii aad jeclayd, taas macnaheedu waxa weeye in ay jiraan wax aadan ogayn." Maadaama aan xilligaas ahaa nin dhalinyaro ah, waxa aan isu malaynayay in aan wax walba si fiican u aqaano. Balse nasiib xumo, xisaabtayda bangigu war kale ayay soo tebisay. Sidaas aawadeed ugu dambayn waxa aan bilaabay in aan wax dhegaysto. Wuu sii waday isaga oo leh, "Ma ogayd in dadka hodanka ah badankoodu ay u fikiraan qaabab fudud?" Waxa aan ku idhi, "Maya, weligay sidaas kuma fikirin." Waxa uu iigu jawaabay, "Ma aha kasmo dhab ah, laakiin xaaladaha badankooda dadka hodanka ahi waxa ay u fikiraan si gaar ah, dadka saboolka ahina waxa ay u fikiraan si gebi ahaanba ka gedisan kuwa hore. Hab fikirada noocaas ahina waa kuwa jaangooya ficiladooda, ficiladaasina waxa ay jaangooyaan natiijooyinkooda." Waxa uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa, "Haddii aad u fikirto sida ay u fikiraan dadka hodanka ahi, aadna qabato waxa ay qabtaan dadka hantiilayaasha ahi, ma aaminsan tahay in aad sidooda oo kale hantiile noqon kartid?" Waxa aan xusuustaa in aan ugu jawaabay si kalsooni buuxda leh, "Sidaas ayaan aaminsanahay." Kadib waxa uu iigu jawaabay, "Waxa keliya ee ay tahay in aad samayso waa in aad koobiyeyso sida ay u fikiraan dadka hodanka ahi." Maadaarna aan xilligaas ahaa mid shakisan, waxa aan idhi, "Waayahay, ee maxaad hadda ku fikiraysaa?" Waxa uu iigu jawaabay, "Waxa aan ku fikirayaa in dadka hodanka ahi ay ilaaliyaan ballangaadyadooda, haddana waa in aan ilaaliyo in aan dhammaystiro ciyaarta aan aabbahaa la dheelayo. Rag ayaa i lix sugaya ee nabadeey." Inkasta uu tegey, balse weedhihiisu waxa ay ku dhaabadaysmeen maankayga. Ma jirin wax kale oo noloshayda maamuus u leh oo aan ku mashquulo. Sidaas daraaddeed waxa aan ka fikiray wixii liita, naftaydana waxa aan u weeciyey baadhidda dadka hodanka ah iyo sida ay u fikiraan. Waxa aan wax ka bartay wax kasta oo aan awoodo oo ku saabsan sida ay maskaxdu gudaha uga shaqayso. Waxa aan bilowgiiba diiradda saaray in aan daraaseeyo kasmanafeedka la xidhiidha hantida iyo guusha. Waxa aan ogaaday in ay arrintu xaqiiqo ahayd, dadka hodanka ahi sida dhabta ah waxa ay u fikiraan qaab gaar ah oo ka gedisan sida ay u fikiraan dadka saboolka ah iyo dadka dabaqada dhexe. Gunaanadkii, waxa aan noqday mid aad ugu baraarugsan sida ay fikradaydu u ahaayeen kuwo aad iiga hortaagan hantida. Taas waxaa kasii muhiimsan, waxa aan bartay dhowr hab iyo istaraatiijiyado waxtar leh, kuwaas oo aan dib u habeyn ugu sameeyey maskaxdayda si aan ugu fikiro habka ay u fikiraan dadka hantiilayaasha ah. Aakhirkii, waxa aan idhi aan halkaas ku xidho hadaltirada mawduuca, fikiradana aan dhigo booskii fulinta. Waxa aan go'aansaday in aan isku dayo in aan bilaabo ganacsi kale. Maadaama aan ahaa mid daneeya caafimaadka iyo ciyaaraha, waxa aan waqooyiga Maraykanka ka furay mid ka mid ah dukaanadii tafaariikhda ee ugu horreeyey ee iibiya qalabka jidhdhiska. Ma aanan hayn wax lacag ah, sidaas darteed waxa aan 2000 ku soo daynsaday fiisacaadkayga si aan ganacsiga ugu bilaabo. Waxa aan bilaabay in aan adeegsado wixii aan bartay aniga eber eber ku dayanaya dadka hodanka ah dhanka istaraatiijiyadooda ganacsi iyo dhanka istaraatiijiyadooda fikirba. Wixii ugu horreeyey ee aan sameeyeyna waxa uu ahaa in aan si buuxda u ballanqaado guushayda iyo in aan u halgamo sidii aan u guulaysan lahaa.
Waxa aan ku dhaartay in aan diiradda saarayo iyo in aanan xitaa ku fikiri doonin in aan 7 ganacsigan ka tago ilaa aan milyaneer.